Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meelwalba joogtaan soo dhowaada. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay barnaamijkeena arrimaha Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu guula saamaxo. Qodobada tabinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Laascaano, sida lagu gabaldhacsaday dhacdooyinkii maanta, dagaalkii dhacay ee maalinkiisii saddexaad galay. Qodobada kale waxaa ku jiri doona hadduu guulo saamaxo inagoo dul mari doona arrimaha la xiriira ciidamada tababarka loo soo xiray ee iyagu markaa nafta u galay kooxda argagixisada Al-Shabaab Balidoogle. Waa ciidamada Danab oo ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka ahaa markaasi xafladda ay ku qalin jabinayeen. Dhinaca kale, dadyow iyagu ka mid a kuwa u nasabsheeta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo garab istaag u muujiyey xoogaga kacdoonka shacab ee magaalada Laascaano dhowaanihii horeba isku urursanaya, islamarkaana sida la aaminsan yahay la leeyahay waxay ka adkaadeen dowladdii quwadda badnayd ee markaasi Somaliland Muuse Biixi uu hogaaminayay. Duqa Laascaanoodna kulankiisii maanta waxa uu kaga hadlay iyo weliba hadalka uu u jeediyey dhabarjabka uu ku sameyn karo Korneyl Biixi, natiijadii uu ka sugayay inuu la safto ayaan falaqeyn ku sameyn doonaa. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka dhaceen laba qarax oo isxigxigay, iyadoona dhibaato ay kasoo gaartay dad shacaba. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ka oo iyagu ku howlanaan doona soo dhoweynta barakacayaasha magaalada Laascaano, maadaama magaalada lagu garaacay hubab waaweyn, atariga iyo weliba kuwa kale ee markaa la jiida, waxaana arrintan ay ku keentay ceeb iyo fadeexad, iyadoona goorsii horreysay sida aad ku daawateen wararkeena ay markaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan waaxda arrimaha bini-aadantinimada, looyarka hogaamiya uu isagu markaa sheegay in loo baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo dadka ka dambeeya dilalkaasi. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan isla eegi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa hadduu guulo saamaxo. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo muuqaalka la wadaaga saaxiibadiina, naguna dhiirigeliya si aan usoo gudbino xooga sugan oo markaa joogta ah. Muuqaalkana like noo saara, janalkana subscribe inoo saara. Waad mahadsantihiin. Mar kale ismaqal haboon ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in dhawaalaba waxaa ka soconayay xurguf u dhexaysay xogaga kacdoonka shacab iyo weliba maamulka Somaliland oo isagu sheegay in deegaanadaas ay iyagu leeyihiin, islamarkaana maamulkii Ingiriiska gumaystaha uu u saxiixay. Laakiin arrinta waxaa ka biyadiiday kadib markii shacabka deegaanadaasi ku nool in muddo ah ay la kulmayeen hagardaamo dhinacyo badan leh, haddii ay noqoto dilalka waxgaradka iyo weliba dadka shacabka, iyadoo inta badanna ay ku suntan yihiin maamulka Somaliland ee Korneyl Biixi uu hogaamiyo in iyagu sinaba aysan u ogolayn soo dhoweynta cid walba oo Soomaalinimo ku qeydaysa amaba markaa lagu arko astaamo la xiriira in iyagu hogaankooda ama markaa ictiraafka ay doonayaan kasoo horjeeda. Arrintan ayaana keentay kadib markii ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo garaadada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ku abtirsada, shirna ay ku qabsadeen in muddo ahna ay markaa wadeen qabanqaabadaasi, ayay ugu dambeyn hirgeshay, iyadoona 3 cisho ka hor war murtiyeed ay soo saareen, kadibna magaaladaasi dagaal uu ka qarxay. Haddaba arrinta waxaa la filanayay in maamulka Korneyl Biixi uu maquunin doono shacabka kacdoon wadayaasha, laakiin ugu dambeyn waxaa la leeyahay ilaa iyo haatan natiijada horudhaca markaasi dagaaladii dhacay ee maalinkii saddexaadna galay in iyagu ay ku adkaadeen, islamarkaana korneylo, hogaamiyaal iyo weliba ee mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Somaliland in markaa ay iyagu u soo wareegeen islamarkaana ay garbinayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi iyo weliba ee arrinta ku aadan in beesha caalamka sida ay u arkayaan Somaliland oo markii hore u muuqatay in iyagu ay xiriir dhow la lahaayeen caalamka, islamarkaana safaarado dhowr ay ka furnayd magaalada Hargeysa, ayaa xilligan waxay u muuqataa mid markaa cunaqabatayn ay kaga iman karaan international community-ga. Mahad ayaa igula sugan istuudiyaha oo arrimahaasi soo indhindheeyey wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaano maalinkii saddexaad galay. Mahad, waan ku soo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga inaadna siisay, islamarkaana aad naga ogolaatay in aad xogo dheeri ah nagu biiriso marka laga hadlayo dagaalkii dhacay, maadaama Aad la xiriiray dadka deegaanka.
Kalsamow, waad mahadsan tahay adigii iyo daawadayaasheenaba. Saad oo la socotaba, dagaal ayaa maalintii saddexaad wuxuu ka socdaa magaalada Laasacaanood, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa arintaa waxa ay ka kaceen oy dagaalka ay ku qaadeen maamulka Somaliland markii la dilay dad badan oo ikhyaar ahaa oo bermageyda ahaya, dad oo aqoon-yahanaa lagu laayay magaalada. Dadku waxay sameeyeen mudaharaad bay sameeyeen. Kadibna maamulkii markii uu dhibri lahaa dadkii buu xabad la galay. Intii hore ay sheegeen mooyeen in kaluu kasii laayay. Saas darteed waxaa bilaabatay in laysfara saaro oo qori afkii fintiri uu is helo. Hadda waxaa dagaalamahaya dadka shacabka ee reer SSC ee Khaatumo State iyo maamulkii Somaliland. Dagaalka maalinka saddexaad buu galay. Halkaasna waxaad moodaa in uu hadda lagaga tabaroonaaday ciidamada Somaliland dagaalka. Xarunta bayska u ah ciidamada Somaliland ee Gooja Cadda la dhahaana inay dadka shacabka ay maanta barqinkii ay gacan ku dhigeen.
Waa hagaag. Ee marka laga hadlayo in dagaalkaasi maalinkii saddexaad galay Gooja Cadda, waxaan ogeyn saaxiibadan ay ku daabteen wararkeenna in maalinkii shalay ahaa ee maamulka Somaliland, gaar ahaan waaxda qaabilsan dhinaca ciidamada militariga, in awoodooda ay isku geeyeen. Bal ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay deegaankaasi waa lala wareegay. Arrinta xaqiiqadeeda iyo weliba tiradii ugu badnayd in markaasi lagu soo bandhigay, bal gunta hoose ee deegaanada dagaalku ka dhacay maanta.
Dagaalku saaka saddex jaho ayuu ka bilowday. Taatiga dagaalka iyo habkana waa la bedelay. Ciidama oo saraakiil ah oo reer SSC ayaana dagaalka maanta hogaaminaysay. Awal hore dadka shacabka si isdhexyaac ayay dagaalka ku galahayeen, hase ahaatee wixii oo dhan waa la reebo, dad saraakiila khubaraa ayaa dagaalka hogaaminayay. Saaka hiirtii ayuu dagaalka ayuu bilowday, ilaa wuxuu soo gaadhay maanta 9 saac oo galabnimo. Ugu dambeyntii xerada ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay dhoolatuska ku sameynayeen ayaan dhexda shacabkii ayaa gacanta ayaa hadda ku dhigay. Welina waxaa aad moodaa inay hadda dagaalku uu si goosgoosa oo weli xabadihii ay u socdaan. Ugu dambeyntii waxaad moodaa maamulka Somaliland in ay si ayn manaysanaysa aan ahayn ayaa dagaalka kasoo gaadhay, meeshaana jab xoogan ayay kala kulmeen. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo wacay garaadka, garaad lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuuna sheegay in dagaalka la joojiyo. Garaadkuna arrintaa wuu ka biyo diiday, wuxuuna ku xidhay in ay ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan Laasacaanood iyo gobolkan ay ku jiraan, kadib baan wada hadli karnaa. Dhaliilo fara badan ayaa waxaa loo soo jiidanaya ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland oo Siilaanyo ee ninkan ka horreeyey ayaa waxa uu caawa sheegay xilli uu soo hadlay in Muuse Biixi in loo dhiibay dowlad ishaysata oo Somaliland la dhaho. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay hadda beesha dhexe oo beesha Isaaq keliya inay kusoo hadhay oo beelihii kale ay hadda kala yaaceen. Waxaas iyo dhibaatadana waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi, gacantiisa ayuuna Somaliland ku burburiyey ayuu dhahay. Waxaad moodaa Muuse Biixi in uu hadda maamulkii Somaliland ee jiray in uu ku tuntay oo dhibaato xoog badan usoo jeeday aqoonsiga ay raadinayeen.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Mahad oo isagu nala falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhay. Markana waxaan isha marinaynaa, maadaama xaaladdu ay haatan degan tahay islamarkaana magaalada Laascanood ma habeenkii saddexaad keebla yuurar lagu yahay, balse hogaaminta magaaladaasi inta badan waxaa gacanta ku haya, sidaa wararka nagu soo gaarayaan, ciidamada daacadda u ah ee reer Khaatumo oo SSC. Somaliland ayaa la leeyahay mar kale waxay ku celisay in Laascaano ay kula dagaalamayso kooxo argagixiso caalami ah, taa oo inta badan dadka deegaanka ay iyagu kasoo horjeedsadeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markan waxaa la leeyahay waxa uu magacaabay guddiga arrimaha bini'aadantinimada ee dadka kasoo barakacaya magaalada Laascanood. Guddigan ayaana waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood, kuwa oo markaa iyagu ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee markaas ugu jira xildhibaano, guddoomiyaal iyo weliba ee wasaaradaha qaarkood, oo markaasi wasaaradda arrimaha gudaha uu hogaaminayo Cabdi Faarax Siciid Juxa guddoomiye looga dhigay, iyadoona Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf guddoomiye ku-xigeen uu yahay. Dhinaca kale xubno ganacsata ayaa ka mid ah oo rugta ganacsiga ay ku jiraan, waxaana isaga matalaya rugtaasi Maxamed Ceydiid Jaamac. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur ayaa xubin ka ah, iyadoona warfaafinta lagu baahiyey ee faahfaahinta kasoo baxday madaxtooyada dowladda Puntland oo iyagu arintan ay kaga hadlayeen. Isla wararka Somaliland iyo magaalada Laascanood ayaanu bartanka kaga jirnaaye.
Shir jaraa'id oo goor sii horreysay uu sii qabtay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ayaa isagu ka hadlay dagaalka Laascaanood, iyadoona uu sheegay in dadka reer Laascaanood dhulkooda lagu soo duulay, waana dad Soomaaliyeed buu yidhi, oo waxay u baahan yihiin in markaasi ay difaacdaan qadiyadooda, laakiin arrintu ay ku wanaagsanayd in miiska wadahadalka la isla fariisto. Haddaba waxaa xaaladda markan ay tahay mid markaasi degan, iyadoona maanta la leeyahay maadaama ciidamada SSC guulo muhiim ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, waxaana la leeyahay jabhadaasi SSC waxaa hogaaminaya taliye Cabdi Madoobe, isagoona shir jaraa'id ku qabtay taalada shuhadada bartamaha magaalada Laascaano kuna faahfaahiyey waxa uu yidhi.
Magaalada Laascaanood guud ahaanna waxa weye maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga ee argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weeye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ka diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad ku rarnaan jirteen, dulligaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaa bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena fiidnimo. Waa fiidnimo 8-da bisha Febraayo sanadka 2023, habeen Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna soo gelayso. Bal markan aan kusii soconno wararka kale ee ku jira qodobadii aad dhegaysateen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray saldhigga Belidoogle, halka uu kuga soo xiray ciidamo tababar, kuwa oo ka mid ah kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ay taageeraan howlgalka Maraykanka ee Africom, taa oo Maraykanka tababarkooda iyo weliba qalaweynta ciidamadaasi uu qaabilsan yahay. Ciidamadan ayaana qaatay baa laleeyahay tababar kuwii ku aadanaa difaaca dalka iyo weliba ka ciribtirka khawaarijta, taa oo lagu xasuusto in saldhigaasi dufcooyinka kasoo qalinjabiya ay casharo lama iloobaana ugu dhigeen shabeellooyinka xoogaga argagixisada, iyadoona maanta dufcaddan ay qeyb ka tahay kuwa usoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safarka Baledoogle ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Maraykanka ugu qaabilsan Soomaaliya ayaana sidoo kale qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, maadaama Maraykanka ay yihiin dowladda keliya iyadoo koontaroola ciidamada Danab. Cutubyada maanta soo dhammaysta tababarka ayaana la filayaa inay dhowaan ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dhowaanihii ugu dambeeyey dhowr jiha markaasi kaga furnaa dagaalka ah oo bilihii dambe dalka iyagu markaasi lagaga xoreynayey. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoona xukuumadda ay soo bandhigtay ilaa iyo dhowr iyo toban akoon oo markaa iyagu laga xiray, halka meydadkoodana lagu baahinayay baraha internetka, taa oo keentay in afhayeenka kooxdaasi Shabaabka Cali Dheere uu markaa af labadii dhawaaqo, taa oo markaasi ay noqotay in shacabku ay ku dhiiradaan xitaa in ay iska diidaan markaasi lacagaha ay bixinayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay dhowr qarax, taa oo dhibaato ay ka soo gaartay dadkii ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana haatan degan xaaladda deegaanadaasi oo markaa uu ka dhacay qaraxa, laakiin waxaa lagu guda jiraa howlgal taa oo lagu raadjoogo sababaha keenay in qaraxaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaase lala tacaalayay dhowaanihii ugu dambeeyey kooxa fadqalala ka waday magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Amniyaadka, waxaana ugu dambeysay xalay inay markaasi laba mudane ku dileen, iyadoona mid ka mid ah uu ahaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wixii warar iyo dhacdooyin kusoo kordha arrimahaasi waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixin.